Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaan caawa halkan idinkula wadaagi doonaa war degdeg ah oo haatan ka soo dhacay dowlad goboleedka Puntland. Warka caawa ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland ayaana sheegayay in waqti xaadirkan ay ka socdaan duqeymo loo geysanayay kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Cali Miskaad. Duqeyntan ayaana la sheegay inay ka dhacday saldhigga Miiraale ee ku yaala gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Duqeynta caawa dhacday sidoo kalena loo geystay xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Cali Miskaad ayaana waxaa la sheegay inay fuliyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo haatan wax war rasmi ah lagama hayo khasaaraha rasmiga ah ee gaaray xubnihii ka tirsanaa kooxda Daacish ee lagu duqeeyey saldhigga Miiraale ee ku yaalo buuraha Cali Miskaad ee gobolka Bari. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira dagaal ka dhan oo u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto xubnaha kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Duqeyntan ayaana u muuqato dadaalada ay dooneyso dowlad goboleedka Puntland inay kaga adkaato kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanayo qaybo ka mid ah gobolka Bari. Lama ogo khasaaraha rasmiga ah caawa kooxda Daacish ku gaaray dowlad goboleedka Puntland kadib markii ay duqeyntu u geysatay dowladda Imaaraadka Carabta. Wixii ka soo kordhana qaybaheena dambe wararka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.